Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada nolosha, walaalaha qiimaha badan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe saar. Dhanka Facebook haddii aad nagala socotana, follow dheh, muuqaalka like saar, si saaxiibo qiimo badan oo adiga oo kale ah u gaadhaan. Mahadsanid.
Sano oo ay socotay shaqada iyo diyaarinta garoomada quruxda badan ee indhadaraandarka ah, 2 milyan oo ruux ayaa iska xaadiriyay caasimadda Dooxa ee waddanka Qatar. Garoonka Al Bayt Stadium oo ah garoonka lagu qabtay ciyaarta furitaanka ee Koobka Adduunka waxa uu martigeliyay inta uu qaaday in ka badan oo dad ah, kuwaasoo ku kala sugan daafaha caalamka. Martigeliyaasha sanadkan waa Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Islaamka ah ee Qatar. Waxaa ka qaybgeli doona 830 ciyaaryahan, kuwaasoo kala matalaya wadamadooda, waxayna huwan doonaan oo difaaci doonaan qiimaha waddankooda iyo calankooda. Bilowga siidhiga waxaa laga yeedhin doonaa garoonka guriga Qatar. Qatar waxay samaysay wax dunida Islaamka oo dhan ku farxeen kadib markay casuumeen culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Doctor Zakir Naik. Qatar waxay diiday calanka midabada badan. Waxay dunida bareen awoodda ay leedahay diinteenna macaan. Waxay mamnuucday wax kasta oo diinta iyo dhaqankeena Islaamka wax u dhimaya. Koobkan ayaa ahaa koobkii ugu qaalisanaa abid kubadda cagta, kaasoo lagu qarash gareeyay lacag dhan 222 bilyan oo dollar. Waxa uu soconayaa muddo gaadhaysa 28 maalmood. Waxaa kulanka furitaanka lagu bilaabay Qatar iyo Ecuador. Waxaa qayb ka 32 waddan oo kala matali doona qaaradaha dunida: qaaradda Yurub 13 waddan, Latin America afar waddan, Afrika shan waddan, Waqooyiga America afar waddan, Aasiya lix waddan. Koobkii 22aad ee ka dhaca oogada dusheeda waa markii ugu horeysay ee xiddig ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or uu ka maqnaaday ciyaaraha Koobka Adduunka tan iyo bilowgii 1978-dii, kadib dhaawacii Karim Benzema. Waa markii ugu horeysay taariikhda koob adduun ay ka maqan tahay kadib dhimashadeedii boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Waa markii ugu horeysay haweeney garsoorayaal ka noqdaan Koobka Adduunka.
92 sano kadib, Koobka Adduunka ayaa markii ugu horeysay lagu daafuray Qur-aanka Kariimka ah, waxaana munaasabadda furitaanka Koobka Adduunka ka akhriyay Qaanib Al Maftuux oo ah qaari aad u cod macaan oo u dhashay waddanka Qatar.
Qatar ayaa guuldarro ku daahfurtay Koobka Adduunka tan iyo bilowgii oo laga joogo 92 sano. Ma jirin waddan martigeliyay oo guuldarro ku bilaabay kulankiisii koowaad.
Ecuador oo ka socotay qaaradda Latin America ayaa 2-0 ku garaacday martigeliyaasha Koobka Adduunka ee Qatar, kuwaasoo ku wada jira Group A.